Foreign.
Soo dhawaada.
I represent, and China's paying us.
Niman yahow, dadka nagu xiran meel baa dunida joogtaan, White House-ka maalin walba live ay galaan Twitterka, halkaasaad waxyaabo fara badan kala socon kartaan. Muuqaalkan YouTube idin soo gelinaya. So marka intaa dee maalin walba dee Soomaaliyaad waxba ka faa'iideynin, meelaha iskala waqti ku lulumin leed, afka taagi leed, futa ku dirir. White House-ka xataa message u diri kartaa, update-kay kusoo gelinayaan, ama Twitterkooda tag, update ka helaysaa maalin walbaba. Coinan badanaa ka heli kartaa xataa oo waxyaabaha faniga oo Trump dhaho kale, hadda kan oo kale ay tweet gareeyeen, waxaa bixaysaa meme coinyada tage and then meme coina laga sameynaya, waa ka faa'iidaysanaysaa. Shaloo kale hadda waxaa soo baxday meme coinkii Soomaali oo halkaana ujeedaan faniga ahayd. Maxaa la sameeyey? Meme coin laga sameeyey. Hadda fiiri, sakama kahor newskana soo baxay. Maxaa waa? Let me play.
It's a con job.
You see?
They caused the highest prices in the history of our country, the worst inflation in the history of our country.
Marka intaa fatakudir iyo meelahaas waqti ku lumin lahayd aan loo joogin, asxan Twitterka White House ku xirnow, livekay soo galaan iska daabo, waxyaaba badanaa ka faa'iideysaa. Hadda waa kana Trump, hadda fiiri ujeedado. Haddana cabaar kadib update kale haddoo dhaco, live ay soo galaan. Hadda way ka baxeen, way dhamaysteen isdan, hadda way dhamaysteen oo wuu dhamaaday, saacadahay soo gudbin doonaan, way jari doonaan, and then barnaamij kale hadduu imaado way soo galayaan. Iska daabo. Waxaa sameysaa Axiomkaaga furo, news walbo soo baxo Pulsega tag, fiirso, coina laga sameynaya. Hadda waxaa laga yaabaa coinkan inta days inuu erey dhahaa, laga yaabaa ereygaas laga sameeyey meme coin. Waxaa laga yaabaa something, hadda fiiri kan inuu ka hadlaa laga yaabaa oo ereyga waa taqaaniin maho bahalkii something inuu dhahaa. Fiiri meeqay gaartay, 50 xoogay tagtay. Hadda one minute waa soo joojinaa, one second oo kale ama one second ka dhigaya maadaama coinkay cusub tahay. Waxun in laga sameeyaa laga yaabaa. One minute aa dhahaa, sug, one second aa dhahaa. Aaway secondski igee? One second dheh. Marka I don't know waxa laga sameeyey, so newska hadda ma daawanaynin. So fiiri anything oo asaga inuu dhahaa laga yaabaa oo ay coin ka sameeyaan. Twitterkaada ku shinaado intaa meelaha dee waqti iskaga lumin lahayd, coina ka faa'iideysa. Ani waxaan jeclahay qofka inuu lacag faa'iido dan maanta o dhan qof inuu kula hadlo gruubyada Soomaaliya intaa ku jujur lahayd ama Twitter iyo meelaha loo joogin. Don't waste your time, wallahi. Loserka lagu sheegayo waa qof suuqaan maalin walba ka faa'iideysanin. Aniga waxuu hadda muuqaala coina kula wadaagaa. So YouTube ma daawanaysid, you watching YouTube, sax? Muuqaalaa kula wadaaga, coina kula wadaaga, at least aa wax yar ka helaysid. Fiiri hadda tusaale oo kale Sofian oo kale, at least hadda haddaa gashid wax un waa ka helaysaa. Long position u gal, trader ka qaado. Mujida 42 maraysaa, 50 hadday gaarto trader ka qaado, hadday soo yaradaado short sell ku samee. Waa kana coinka kale kula wadaagayo, waxaa waaye pick waa saaranahay portfolio DCA ku sameynay. Mar hore soo galnay 68 oo mara 71 long position oo galnay, waa laga qadaynaya. Gal haddii 75 tagto, wax yar dhaqaaqdo, 2% leverage qaadatid, futureska waxaa ka heshay ama portfolioda ku darso. Mujida waxaa faa'iideysaa. You're not wasting your time. Waxyaabaha Soomaalida dhibku keena waxaa waaye maanta oo dhan madadaalo iyo fatakudir iyo hadal hadal badan wax ma taraa. You need to focus on money, that's the thing, bro. Qofkaad 20 minute dhegeysanaysid, you have to inaad coin ka heshid ama information noloshaada bedeli karo. That's why dadka dunidoo dhan fiiriya, how many adduunka fiiriya, how many fiiriya, how many billionaires aa adduunka ku nool. Fiiriya, 3,000 oo qofood bis, only 3,000 people aa dunida ku nool. Even AI gaa weydiin karnaa, AI gaa weydiinayna. AI waa taqaaniin soomahan, waa 3000. AI ga Google Gemini weydiinayna waa 3000. Okay, opposite-ka millionaires ka leenahay. Fiiriya adduunka ku nool. Okay, AI ga weydiinayna. Okay, 60 million qofood, 60 milyan oo qofood, milyan waaya, waa Somali population wax ka yar waay. Adi Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa inay yahay tusaale oo kaleeto Maraykanka hadda 22 milyan, 24 milyan. Soomaalida populationka ani waxaan aaminsanahay Soomaalida dhan hadda la isku daro inay 60 milyan tahay. Fiiriya, maxaa yeelay dowlad deegaanka Soomaali badanaa ku nool. Hadda Soomaaliya population haddaan dhaho, Soomaaliya population haddaan dhaho, sida la sheegayo approximately waxay ku leeyihin waa been. Ani waxaan aaminsanahay 60 inay tahay. Fiiriya, Somali population waxaa lagu leeyahay 19 milyan, 20 milyan dheh, laakiin Ogaadeynaya Soomaalida ku nool waa iska another 20 milyan. Soomaaliya Ogaadeynaya region population waa iska another 15 million Soomaaliya ku nool. Ama let's say kale meeqaa leenahay? 5 milyan, 6 milyan waa been. 15 aaminsana ani, taasaa aaminsana. Waa wax Google kuu sheegay, ma aaminsani. 15 milyan waay fahmino. 15 milyan kama yaro. Soomaali weyne kama yaro. 20 milyana lagu leeyahay, 30 milyan kama yaro. Soomaalida kale, dowlada Itoobiyaanka, Gaarisa dhankaas dego, adig Soomaali isku celcelis 60 milyan waay. 60 milyan waa Soomaali isku celcelis haddii la dhaho. 58, 60 milyan waa populationka Soomaalida waay. Adduunka meeqaa ku nool marka? Adduunka oo dhan, world population 2025, adduunka dhan meeqaa ku nool? 8.2 billion. Do you think 8.2 billion people inay wada successful? Maxay u noqon waayeen? Why 8 billion? Xisaabta xatir isna matching, xisaabta xatir xisaab isku dhow maaha. The math iskuma dhowo. At least 1% aa la rabay inay dadka adduunka jooga successful ahaadaan. At least waxaa la rabay meeshaan inuu at least xatir number aad u fara badan inuu ahaado, aad u badan, ilaa iyo dee even xatir 500 inuu ahaado ama 600 oo milyan oo qofood. No, 60 le milyan. Maraykanku waa 22, China waa 6 milyan. Wadamada kale isku celcelis, France, wadamadan dee Europeanka dee iska gaajada, Germany, France, UK waa wadamo iska hooseyso oo millionaireska way ku yaryihiin Europeanka. China wadanka labaad Maraykanka. Marka billionaireskana kaba sii daran, 3,000 oo qofood. Imagine, 3,000 oo qofood waa dad aad u yar. Marka that's why it's not easy qofka inuu successful noqdo. Why dadkaasoo dhan ay u dadaalayaan? Why dadku dadaal? Cause of inaa waqtigeeda ka faa'iidaysa. Time is money. Like 20 minute qofka aad dhegeysanaysid waa inaad ka faa'iidaysataa time. Soomaalida waqti waxba lama ahan. Soomaalida time markaan ka hadlayno qiimo agtooda kama laha. Qofaa iska dhegeysanaya maanta o dhan, dood fadhi ku dirir bilaamaa, yani maqaayadaa tegay, afkaa taagaysaa. No, you have to 10 times. Buuga jiro idinla wadaaga oo la dhaho 10x, 10x book la dhaha jiro. 10x book, 10x buuggaas akhrista. 10x buuggaas noloshaadu bedelay. Amazon ka dalbo, waa very easy. Amazon aa ka dalban kartaa. Let me go to Amazon. Amazon aa ka dalban kartaa, waa kana. Amazon aa ka dalban kartaa. Waa iska lasoo kaleeto, waa iska $14 waay. Wadamada kale haddaa joogtid PDF ahaana u raadsan kartaa. Lasoo kale waxaa leeyahay, waxaa u raadsan kartaa PDF ahaan, sawir ahaan. Sawirkiisa waa kaasa. PDF ahaan u raadso, meesha ka raadsanaysa adaa yaqaano. PDF ahaan u raadso. Ninkana Grant Cardone qoray. Ibwaa kala jiro oo 10x energy ka hadlayo. Marka 10x productive jiro, adiga way badan yihiin, laakiin kan is the best one. Waqtigaaga ka faa'iidayso. Time is money. Ana hadda YouTube aa soo kusoo geli muuqaal maho. Take that muuqaal aan coinanka hadda ka hadlay mid ka mid ah, Sopheon, at least 1x waa ka helaysaa. Investment waa ku samaysan kartaa. Labo, big investment ku samey ama long position trade u gal. Waa kaasa fursada leedahay. 70 marosa haddaa anaga 60 iyo something aan kasoo galnay. For the last 24 hours xadidada 55 kasoo galeen. DCA aan ku sameynay, mar hore ka qadeynay. Humanity sidoo kale DCA waa ku samayn kartaa, because ugu yaraan 200, 300 waa tegeysaa. Waa lacagaha DCA ku sameyna waay. Ancient sidoo kaleeto mar hore waxay noo tagtay 90 iyo xoogo last year, haddana way soo kacday. 1x waa ka helaysaa. Waxaa kaloo 1x ka helaysaa ugu yaraan Falcon. Falcon ugu yaraan 1x waa ka helaysaa, maxaa yeele waxay tagtay, haddaa xasuustaan, one something billion dollar. So Falcon waa geli kartaa. Junction sidoo kale DCA waa ku samayn kartaa, laakiin labada kun hadda karkarka waa Peak iyo Sopheon. Laba Recall xataa waa ku samayn kartaa DCA, maxaa yeelay ilaa waxay tagtay 200 iyo something. Hadda 70 kuwii maraysa. Refresh aan meeqay maraysaa? 72. Waa ujeedin, way ka cuusaa. Long position aa gali kartaa, 80 xataa waa uga bixi kartaa leverageka futureska inaad tagtid.
Bitlight oo kaleeto 60 maraysaa. Last time waxay tagtay ilaa iyo like 100 ay tagtay. Long waa u geli kartaa, haddii taadatana short ku samee. Mafahmino? 69 ay maraysaa, ujeedaa. Marka coinankan dhan ka faa'iideyso. Labo, waxaa kaloo iga faa'iideysa aniga hadda taan markii coinanka aan dhaqaaqay aan kula fiiriyo, hal coin kale kugu daraya. Coinanka horta meme coinada saaka kan waa ka faa'iidna, maasha Allah, waa galnay. Halka cashir kalaan kugu daraya waa kana. Fiiriya, maadaama YouTube aad ka daawanaysid, by the way, yani the top 1% haddaad rabtid inaad noqotid, sidoo kaleeto qaybtii casharada VIP da waan diyaariyey, sectionkoodii wuxoodii. Haddii aad Maraykan joogtid, haddaa Maraykan, UK, wadamadan hadda horumarka leh aad la socotaan oo horumarka leh, sida hadda maxaan dhahaa UK, France, Maraykanka, kulli wadamada haddaa joogtid, please ka soo faa'iideyso classkan VIP da. Sanadka cusub yuusan kugu dhalanin adigoona ka mid ahayn. Maanta haddaa kusoo biiri karto, ku biir, kaarkaada gasho. You don't need xataa teamkiina wacdid. Emailkaaga, magacaada, kaarkaada ku iibsan kartaa, PayPalkaaga. Maxaa yeele waxaan diyaariyey diasporada ku nool qurbaha, hadday noqoto Canada, hadday noqoto Maraykanka, waxaa inoo diyaariyey group inoo gaar ah, diaspora group. Wadamada kale xataa waa kaga faa'iideysan kartaa, kasoo mid noqo. Canada haddaa joogtid iyo Maraykan, anagaa qurbo joog isla isnaqaano, iyo Yurubta especially, fursadaha kala duwan ee looga faa'iideysan karo loopholeka, hadday noqoto istaraatiijiyadaha kala duwan ee suuqan uga faa'iideysan kartid, hadday noqoto waxyaabaha qaar kama shaqeeyo baasaboorka ama exchange-yada qaar ee walletyada qaar kama shaqeeyo, nidaamyada kala duwan ee luuqluuqyada ah, waxaasoo dhan haddaad doonaysid inaad suuqan jabi degan oga shaqaysatid, suuqan crypto hadda kusoo biir. Maxaa yeelay waxaa inoo diyaariyey roadmap qurux badan qurba joogta. I know qaarkiin canshuuraadka waxaasa ku dhibantihiin, qaarkiin waxyaaba qaar idima shaqeynayo, exchange qaar, wallet qaar, waxyaaba qaar, qaarkiin waxaa isticmaashiin VPN, locationada bedelatiin, iyo adi waxyaabo fursado badan baa idinkala karkarinayna, insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Marka waxaa kaloo idinkugu daraa qodobka ugu dambeeyo, haddaa rabtid Monad inaad ka faa'iidaystid, horta meesha keliya ka heli karto waa iskuulkeena. Casharada iskuulka ardayda way yaqaanaan, way qaataan. Website-ka tag, login, Monad wax badan kala soco. Haddaadan ardayda ka mid ahayn oo suuqa kale rabtid inaad ka qaraabtid, Solana ayaantan way kacsantahay. One hour tag, intana one hour ka dhigo. Wallaahi meeshaan volumeka iyo makerska keliya haddaa xoogga saartid, yaa lacaga badanaa ka helaysaa. Labo, newgana sidoo kaleeto one hour le xoogga saar. Lismabu waa labo one hour transactionka mujida value fiir. Hadda kan oo kaleeto, coinkan oo kale uu soo daatay, iska dhaaf. Kan baa hadda soo yara kacayo, kan baa hadda soo yara kacayo, isha ku qabo. Labo, iyo kuwo kaloo fara badan. Hadda kan oo kaleeto, inkastoo market capkiisa 200 uu yahay, fursado waa ka raadsan kartaa. Inkastoo market capkiisa uu badan yahay, aniga I don't like it marketka badan, laakiin still waa tracking garayn kartaa ama communitygaa tegi kartaa, waa baari kartaa. Fursad waay, opportunity weyn waay. Labo, maxaa kaloo ka faa'iidaysan kartaa? Waxaa kaloo ka faa'iidaysan kartaa White House hadda liveka way ka baxeen, refreshaa leedahay. Haddee mar kale soo galaan, gal. Maalinka ugu yaraan saddex jeer way galaan live. War White Houseka keliya Twitterkiisa aa leen qabow ka heli kartaa. Labo, lacagaha maalinba fursadaha soo baxayo. Intaan hadda lacagood meesha ku saa anaga long term investment ugu jirna. Brian iyo maantay waxaa kulmeen Larry, BlackRock iyo Coinbase maanta kulmeen. That's a good news. Waxay ka hadleen future of tokenization ayay ka hadleen iyo on-chainka. That's a good news. Palantir xateer maanta wuu booteen, fiir.
Country.
Mujida Palantir.
You have 1% of the country in prison, 1% who were in prison and therefore have no right.
You see?
Do you know what happens to you?
Fiir, wuxuu ka hadlayaa, fiir.
Force me to vote for one party. Vote is for these two issues.
Fiir ya.
Working class Americans, we support people who go to The military, we save their lives.
You see?
We
Wuxuu support garaynayaa dadka Amerikaanka working classka ah. Palantir waa taqaani, waa number one technology company ee maanta Maraykan taagan. Iska ilow ChatGPT waxyaabahaas, iska ilow. Waa number one technology. I know Nvidia waxyaabahaas waxyaabo kale focus garayaan. Ani waxaan ka hadlayaa number one, number one Palantir, number one.
Cashirada stock marketka ku baranaysaan. Waxaa tagtaan stock marketka haddaadan weli kusoo biirin, go aa ku baranaysaan, waana ku trade gareynaysaan. Iskuulkeena anaga we are to the moon. We not playing around. The mindsetka keliya war waxaa la dhahaa cilmu bayna talaamiid meen. War anaga fiiri, aniga waxaa rabaa dad timekooda qiimo u leh inaan soo saaro. You're not gonna waste your time. Teamkii haddaa ka mid tahay ama ardaydeena, valueha waqtigaada uu leeyahay dareemi doontaa. Loser ha noqon, wallahi wax ugu xun waay adoo 20 jir ah, 30 jir ah, nin kaloo facaa dhegeysanay, waqtigaa la luminay, meelaha soo socotaa, waa seexane, you're not making money, wax ma aqrinaysid, gym ma tegaysid, you just loser, brother. Wallahi waxyaabaha ka naxay ka mid tahay. Dadkana ma kala baranaysid. You don't want to waste your time. Dadka kala baro. Entertainment ma fiicno. Adult yaa tahay. Qofku mar hadduu 20 jiro, 20 years, marba 20 years haddaa ka weyn tahay, I don't know, I don't know, I don't know waxa noloshaada above 20 haddaa tahay aad waqtigaada u luminaysid, aad qof iska dhigaysanaysid, aad waqtigaada ka faa'iidaysan. War walaa waxaa ku dhaanta adoo just like marketkan fiifiiriyo qof kale inaa waqti ku lumi lahayd. So let's move on. Coinanka trendingka ah Coinbase isha saara, coinanka volume leh isha saara, maalin walba waqti geli, kuwaan dhegeyso every day. Facaa they making money. Ma fahmino? 30 jir oo maantay arowana inaa mic idiin qaato, laakiin 30 jir oo maantay coinankan kale la socdo, coinanka saaloo kale hadda Binance delisting ay ku samaysay, coinankan oo kale newsyada marka aragtaan Binance delist ku samaysay, maxaa sameynay? Mid walba soo qaad, short sell ku samey. Vovoxa qaade, waa short galeyne. Kulligood short selling waa hadda. Ma fahmino? Kulligood coinankan dailyga dhaqaaq, kulligood long position. Subi waa haysanaa, long term investment waay. Chess waa la haystaa, long term. Deep book sidoo kale waa haysanaa. Goormay soo galna? Mar hore, ilaa hadda waa la saaran yahay. Coinankan dhan long term investment waa oo jawi macaan ha. Weli hal coin ka mid a oo long noogu jiro ma jirto plus Subi. Labo, stable coinska. Stable coinada markay dhaqaaqaan, maxaa dhaqaaqa mataqaanaa? Blockchainka ku dhisan yihiin. Tusaalo kale hadda USDT 1 markay cirka gasho, maxaa dhaqaaqayo? Valueheeda, lacagtii World Liberty. USDF maxaa dhaqaaqayo? Falcon. USDF maxaa dhaqaaqayo hadday cirka gasho? Coinkeeni Falcon waa haysanaa. We love Falcon, we love Falcon, we love it, we love Falcon. Haddii soo kacaysa Falcon back to $1 billion, to the moon u dirayna, 1 billion u dirna Falcon. Falcon waxaa u dirnay even xataa 1 billion inay sii dhaaftabo, 1 billion something inay sii tagtaa u dirnaba Falcon. 1.5 u dirnay billion, meeshii laga soo celiyey inay ku noqoto. That's, you know how many xy 5 5x u dirna Falcon. Ilaa even bisha afraad maxaa naa galaanayo? Ilaa bisha afraad, ilaa bisha afraad December la maraya, ilaa bisha afraad 5x. Adduunka ma jiraa meelaa maanta 1K gelinaysid, 4 bilood kadib 5K aa ka helaysid? Ma jirtaa? No, tell me meel. Ma jirto. Haddii daadatana short sell ku sameynayna, faa'iido badanaaba sameynaynaba. Investmentigana bilaa siinayna, bil iyo bar, 2 bilood haddii ku gaarto 5x is good. Haddii ku gaari weysana short sell. Maxaa 1K-gii aan gelinay 400 oo kale qaadayna. Haddii daadato short sell oo leverage badanaa qaadanayna, lacagtina hore kasoo noqotay. Labo, decentralized exchange-yada kuwaan horta kulligood waa isticmaalnaa, maalin walbaa isticmaalnaa. Uniswap, PancakeSwap, Raydium, Jupiter, kulligood maalin walbaa isticmaalnaa. Xoolihiina ku maqanba feegaa bixinaa, maalin walba waa trade gareynaa. Hadday noqoto weekly, hadday noqoto monthly, kulligood anaga fee aan bixinaa, waa isticmaalnaa everyday. Labo, lacaga waxaa jira marka oo sameynayaan tokenomicskooda banaanka soo saarayaan. Lacagahaas ishaa lagu hayo, stable oo kale ishaa lagu hayo, number one. Number two, waxaa isha ku haynaysaan blockchainada hadda ayaantani kacsan. Meeshan waxaa soo geli doono Monad mar dhow, Monad inaan listigan ka rajeyno. Waxaa kaloo ogaataan coinanka launch classka dhaqaaqaya, coinanka DeFi-ga oo AI-ga projectyadooda cirka galayo. Mid ka mid a kugu cusub haddaa aragtid ku darso. I know Soomaalida Sign AI way ku cusub tahay, I know Soomaalida ADEX way ku cusub tahay. Listigaada ku darso, long term u gal.
Portfoliohada ku darso. Maxaa kaloo ku darsanaysaa? Waxaa kaloo ku darsanaysaa lacagaha fundraisingka hadda sameeyeen. Lacagtaas ay ku qoran tahay Otiman ama Ostiman ama Ostium, waxay raise gareeyeen 20 milyan. Waa lacag DeFi ah, ka faa'iidaysta hadday soo baxdo. Ardayda iskuulkan waa idinla soo share gareyn doonaa qaabka loo iibsado, qaabka loo qayb galo. Labo, maxaa kaloo ka faa'iidaysanaysaan? Lacagta la dhaho Access, waxay raise gareeyeen lacag 5 milyan gaarayso, waana lacag DeFi ah oo decentralized finance ah, ha laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaysaan chainska TVL-kooda garoobayo oo cirka u socdo. Maxaa ka mid ah? Ink, Vana. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaysaan Zaga iyo OG ama ZG Labs, ayadan cirka gashay, amaan way dhaqaaqaysay, percentage badanaa ku arkeyna. Saddex, haddii aad qurbo joogta tahay, classka keliya u baahan tahay waa classkan VIP da kusoo bir. Haddaa rabtid shaxda suuqani online-ka, maadaama qurbaa waxyaabo badan idinka xiran yihiin, waxyaabo badan laga faa'iidaysanaya, sirar badan ay jiraan, ayno lacago badan aan sameyno, fursado badan aan kaga faa'iidaysano, waxyaabo badan aan kaga hadli doonaa, ay ka mid tahay habka suuqani looga faa'iidaysto adigoo ah global meel walba joogo. Kheyr idinkaga tegay. Asxaabta gaarsiiya, subscribe gareeya, ka faa'iidaysta suuqan, waqtigiina ka faa'iidaysta. Wallahi hal kamid a idinkaga tagaa waxaa waaye: don't be a loser. Adigoo 20 jir ah, one day aad dareemi doontaa. One day. Your time is money. Wallahi AI iskala sheekayso. Waqtigaad intaa iska lumin lahayd, Google AI uu leeyahay free ah, iskala sheekayso. I caawi, ila tali, maxaan sameeyaa, what should I do? La sheekayso. Build your brain, maskaxdaada dhis. AI is free. Imagine qof loser ah dunidan AI-ga lagu jiro. Wallahi wax laga xishoodo waay. AI aa maanta haystaa. You don't need bini aadan. AI PhD walba qof walba haysto ka sareeya. AI kaloo fara badan way jiraan isticmaali kartid. Marka khayr idin kaga teg, insha Allah waa idin salaamayaa. White House ka duniiso badanaa kasoo buuxo. Live kale may soo galeen? Aan fiirino, aan fiirino. Let me refresh. Live kale maysa soo gelin umaleyna wili waayo. Yeah, follow garee, livekooda ka faa'iidayso. Khayr idin kaga teg, insha Allah. Asalaamu calaykum.